Kugu daynay walaalahay ceebeyna bilis istare istar qalbiye alla istar qurux badan aniga Muqdisho ku arkay habeen wala ka gabadh ka qurux badan ma jirto adduunka.
Alla maaye, alla ummad laga waala waa daawan jir maanta anaa ku jiro.
Wallah istar gabadh ka qurux badan ma jirto. Intaana imanin kuwii wax duubi jiray, intaana imanin noo taataaba.
Wax duubi jiray ah, subxaanaka.
Intaana imanin noo taataaba. Maxay tahay qofkan tegay wacayo? Odaygii miyaa isku yaacdeen? Odaygii isku dhacdeen? Maxoogaa dhexdiina wax ka jiraan? Maxoogaa xanuunkii dumarkaa ku hayo oo waxa weeye ninkii ku yara nacsiiyey? Ma dhibaato kalaa jirta oo aad isagu yara dhacdeen? Waxaa tii hooyo ilmahaygii cunugaygii anaa ku aabihi hooyo ah saas. Markaa waxaanu moodnay inaad isku dhacdeen camal. Markaa dee hooyo aabba u noqonaysa, adigiibaa dee dhalaya haysanaya siidaa.
Cunuga haddaan dhaho aniga hooyo iyo aabbo ku ah, de micnaheeda ma aha de inay uu dagaal uu jiro ama uu kala tag uu jiraa booya.
Dee waa in aabihii uu ka maarmay. Hooyo aabba waxaad ugu noqon kartaa inuu aabihii ka maarmay.
Ma wax dhib baa ku jira? Dee aniga waa u noqon karaa, ilaa anaa dhala, anaa kusoo rafaada, anaa ku silcaaye.
Yes, adaa ku rafaaday. Iminka aabihii kuma dhaaran kara, laakiin adigu waad ku dhaaran kartaa sida sharciyankaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Hooyadu way ku dhaaran kartaa ilmaheeda, laakiin aabbuhu kuma dhaaran karo. Markaas adaa xaq u leh ilmahaaga, laakiin oo markasta Ilaahay ka sugo adaa xaq u leh. Laakiin dee inaad adiga oo waxa weeye lagu qabo oo tiraahdo differentigaas sawir aan habboono inaanad hore usoo dhigi jirin, kaamaanaan baran sawirka, waxa weeye qoraaladan kaamaanaan baran, qof faraxsan, dad isku faraxsan, dad ayaana soo kiin baranay. Markaas dee annaga wixii noo soo baxay wuxuu noqon karayaa, maadaama aan nahay bulshadeydin habalyeelisay, bulshadeydin jeclayd, bulshadeydin taageerisay, bulshadii lamaanaad waxa weeye idinkoo lamaanaa idin dee arkaysay, halkaa differentiga nooga soo baxay wuxuu noqday in dee camal wax dhexdiina ka jiraan ama adigu inay xaggii dumarnimo oo kale ay jirto oo dhibaata ka jirto.
Saaxiib macaan, waxaa dhanna sida idinku u fahanteen ma ahan. Wax jira Ilaah uuntana ma jirto, ma fahanteen? Ah, waxba ma jiraan, saaxiib.
Ilaaha kugu dhow.
Subxaan Allah, xataa nolosha dhaariske may abo ilaah miila oga, laakiin wax inaan sheega marabi. Ilaah idilay abo. TikTok shalay ma soo galin ani qooqaaga.
Waan ku ogahay waxbaad qarinaysaa.
TikTok dhowr sanaan ku jiraa, ma fahantay? Nolosheedaba ani TikTok waxaa u joogay inaan dadka qusulsiiyo.
Waxbaad qarinaysaa, qalbiga ka holcaya. Isug in yar, isug, qalbiga ka holcaya inuu ka soo saar.
Anoo u jeedo qalbigayga holac ka daaroyo qooqaaga abuu idhaaf idhaaf ma jiraan waxaa ka hadlo soo walaal. No, no, no. Aniga waqtigayga inaan qof ku dhumiyo, aan qof meel usoo fadhiistaa wax ka sheega ma doonayo.
Su-aal.
Eh,
Inankaad isqabteen muuqaaladiisa maxaad uga saartay TikTok?
Dee ani rabitaankayga waaye, dee walba rabitaankayga kusoo geliyay sooma hadda rabitaankayga ku saaray.
Waar Soomaaliya qaatata way isku dhaceen, waa dhugay.
Soo dhacda ma jirto.
Yaa.
Waxaas ma jiraan, saaxib macaan.
Maya, ilmahaaga aabihiis hadduu ku dilay, hadduu ku caayay, hadduu ku maagay, haddaad isku dhacdeen, haddaad isjeceshiin, haddaad sarabtaan, midnaba ha ka hadlin, midnaba media ha keenin. Gabadh weyn baa tahay, caqli baa kugu filan baa kugu jira. Laakiin waxyaabo kale oo xorguf oo soko hadday jiraan, anagu dagaalo kale xagga dumaashida waxaan ku sodohda xagga soo kale magaalada ku xamaara, laakiin caruurtaada aabahood social media hadday dunida soo urushaa keenin. Laakiin markaa kale nagu nafis haddii dagaal yimaado, dumaashiyaasha ballanso ayaa lifeka soo gal dam dam.
Maya saaxiib, maya, bismillahi raxmaan raxiim.
Jacaylow baa yimiye hurday haysee sida xali baan usoo jeedaan xan raadinayo haddaad iga hortimi. Bal hadday xan kale kusoo kordhay balan falowda dhac kugu siiyo isku hadday xan kale soo kordhaan kula socdee dee bal waaye. Khayr baan ku rajaynaya insha Allah. Ilaahay isku kiisii diro ilo horsi mari waa.
Haye saaxiib macaan.
Dhib malaa qof ayaa ka soo baxaayo.
Aye saaxiib, Ilaahay hor isu mariya.
Kaasna wuxuu ahaa nafar habar jeclaa. Alabaaye, qofkaa dhib badanaa saaga anay ugu timaada sheekada, laakiin no, ani TikTok waxaa usoo galay dhowrka beri ii haray aan Muqdisho joogo inaan wixiyga iska duduubto, aan idinka idinkala sheekaysto, aan idinka waqti idinla qaato. Ma fahanteen? Ma ahan dee inaan ani qof afaarihiisa galo ama nolosheeda aan ka hadlo. Xagee aade? Waa tahriib rabaa, tahriibaa aadi rabaa. War ma haysiin, bishaa markay dhammaato tahriiba u socdaa. Saaxiib, hadda tahriibaa aadi rabaa dhe, haddii lii xira kabarama alabaa ayay khalad baan galay inaan tahriibi rabo baan sheegay. Aniga fiiri, haddaan tahriibo manii soo oynayo, video ma layga soo duubaayo. Magafaha waxaa dhahaa: "Saaxiib macaan, habeenii maalini garaac, markaad dareento caajis ii imow, ushaada soo qaado, i garaac." Ma fahanteen? Bugta ii qas ya. Laakiin aniga live inaa video laisoo duubo, "Walaalayaal i caabiya, walaalayaal i caabiya," wax kale inaa i caabiya inii dhaha waa laga yaabaa, laakiin edebdaradeeda ani aan ku aade tahriib, aan ku aade oon Soomaaliya ugu tage, midii dhahay wax ii sameeya waa manii sheegino, nii dhihi maayo. Libiya ah meeshii doonta ahaato, bisha hadday dhammaato waa soo socdaa walaal. Cunuga Libiyan ku dhala. Iri cunuga anoo tahriibaa rabaa inaan dhalo, tahriibo loo bixiyo, tahriibaa loo bixinaa, tahriibo yaa israacaynaa walaalayaal. Hadal yuuni kaa tegin, maxaa la oo soo ani kaskeyga kumaana bixin walaal, soo ani kaskeyga tahriib kuma aadin. Sababta anagoo waxba inaan aan haysin aan ogaa, sidee aniga sidee wax iigu soo dirinaydaha Soomaali ina igu maadsanaysiina ogaa. Ana hadduu dhibaato kale i qabsato, Ilaahay ima tusee, waa laga yaabaa inaa idin imaado oo dhaho dhibkeyga ii xaliya. Laakiin walaa kibirkeyga baan tahriib ku aaday dee, sideen idinku dhihi karaa wax isiiya? Marka waa khalad.